Oo berri toole isagaba dee aan cod uga baahan. Maanta ninka Maxamed Kaahin dee reer walba cod wuu uga baahan yahay, Habar Jeclo keliya ugama baahna. Xirsi reer walba cod wuu uga baahan yahay. Somaliland oo dhan buu uga baahan yahay, Hartiga joogu buu uga baahan yahay, Samaroon buu uga baahan yahay. Sidaasuu jifi walba Habar Jeclaana uu cod uga sii baahan yahay. Marka aniga oo siyaasadda Xirsi gadaya, dee maaha inaan Maxamuud Xaashi caayo oo aan ceebihiisa sheego, ee bes waa inaan marketing u sameeyaa wax iga gadmaya, waa inaan Xirsi u sameeyaa, idhahdaa Xirsi waxan buu qabanaya, waxan buu qabanaya, waxaasuu soo qabtay, waxaasuu qaban jiray, Xirsi waxa uu yahay iyo wuxuu qabanaya iyo waxa danta ugu jirta waa inaan dadka tuso.
Royal Cop saaxib.
Laakiin maaha inaan aniga oo Xirsina aan doonayana wuxu qabto inaan nin kale oo inadeerkii aan u bireeyo. Taasi waa ceeb, siyaasadna maaha, ma garanaysaa? Marka muhiimadda meesha taallaa waxa weeye inuu saddexdaa nin ee tartamayo Somaliland oo dhan bay cod ka doonayaan. Maxamed Kaahin dee Muuse Maxamed Abukar cod ma siin karo, ama reer Daahir cod ma siin karo, ama Faarax Cabdille cod ma siin karo. Xirsina sidoo kale Axmed Faarax cod ma siin karaan, mana soo saari karayaan. Somaliland oo dhan buu nin walba u fadhiyaa. Inagu haddaba intaynu kala laandheerayno, inagoo nina nin aynu dilaynin, nin walbaba ninka aad wadato, Ilaahay idankii hadduu doono iyo aanu saddexdaa midna ahaanin, nin kaleba meesha soo geli karaba. Somalilandta siyaasadii sidaad u gadi lahayd u gad, laakiin nin kaloo in adeerkiya ha ceebtiisa market ha uga dhigin in adeerkaa. Aadna waan uga baxay, waan idin salaamayaa.
War horta haa, war horta
Adigoo doodaada dhiibanaya ee cidda sabood garanaysana tuuta isugu shido, laakiin magaca Habar Jeclo waa muqadis yiraahdo ku soco.
Hay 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 hay, horta dee iminka ninka Xamar waa hadlay. Dee ninka Xamar wax dee naflana mu odhanee, dee waxaan kuuri wax jiro waaqaco ka hadlay. Ninkaa safiirkaa la odhan karaa labada tuumbaraac iyo dee ninbuu ku socdo waa kii lahaa walba Xirsi kuma gaadhay.
Eeg, waxaan kaagala talinaya waa waxa qof Habar Jeclaa oo halkan joogaa ku dhegin si guud u hadal.
Adeer maya, adeer, inaad daa, inaad daa.
Hadda ma laha, hadda safiirku ma laha.
Waar ku soco. Waar ku soco, inaad ku soco.
Waay.
Nin adeerka iga yara siideen ah.
Hadda safiirku waa kii lahaa Xirsi kuma gaadhayo ina Kaahin siyaasad kuma gaadhayo. Ninka Xirsi siyaasadiisa waa nin la wada garanayo. Dee waa nin haddii eeba ku reeyay mujaahid, hadday noqoto dee shahiid iyo hadday noqoto dee dagaallo sokeeye. Dee Xirsi waa nin kale weeyi, waa ninkii kaaruu jiray weeyi. Siyaasadna in adeerow de waa ninka 7da sano soo socda iyo waxaan kuuri inaga sii horeeye indheergaradkaa weeye. Haddaa fahmaysa hadalkayna laga sinaysan baa wanaagsan. Ninka Xamare markuu hadal idhaahdo wuu idin gubaya hadalka dhammaantiinba niyo ma juuxay tahaye, xitaa kaa xunxuna qol kale buu gubayaa, idinkoo dhan buu idin gubayaa niyow. Anyway, anigu doodayda waxaan kusoo xidhayaa war ninkaa Xirsi ilma adeerayaal idinkama baahna hiil. Annagaa joogna, annagoo Ilaahayna badiyay baa joogna, annaga Habara walla ka difaacayna, Habar Yoonisna ka difaacayna, Habar Jeclo lafteedana ka difaacayna. Habar Jeclo yar yaray idinkama baahna.
Marka waxaad leedahay injineerka Axmed Faarax baa ku filan Xirsi doorashada macal.
Doorashada adeer dee haye minaaso meesha
Minaaso mudigal mudigal de hadalkaa dhamaystay, mudigalna ku siinaya, ku soco.
Maya, codka Isaaqoo dhan baan uga baahannahay, laakiin xirfadaan ku keennaba waanu ku keeni, waana sii degay ilma reyaal. Ninka Xamarna dee iyaan la abuusin hadalku odhanaya ha idhaahdo, xor baanu yahay inaad
Mayna abuse ma jiro, Xamaraawi waa xor, rag baa u jawaabayo dee negative.
Sawdigan maaha tuuray, sawdigan maaha tuuraya markuu fakarka sidhala dhiibo safiirkana haysanaya, safiirkana markuu cid caya haysanaya.
Maalmayaan idinka dhex gala Cabdimaaligow, inaadan Xirsi ciduma maagayso, waxa weeye waa nin
Bal caanow, bal inaad riyalkaadi Waa sii degayaa.
Somaliland oo dhan buu cod ka rabaa.
Bal bal mina Asma siinaya hadhow wax ku xigsiinaya ninkaas safiirka.
Ooyo Axmed Faarax oo keliyana cod kama rabo.
Bal ku soco Minaaso, hadal baa ku hayo.
Yo horta inaad waxa weeyaan Axmed Faaraxow niyo dee Axmed Faarax baa sheeganaysaa inaad Axmed Faarax meesha ma wada jooga dee labadiinaa nin. Ninkaa Xamari nin waxa weeyaan dee Axmed Faarax iyo Daahir Faaraxa, isagoo nin Axmed Faaraxa sheeganaya ayuu nin waxa weeyaan Garxajisa ayuu nin Faarax Cabdillaah, waa Axmed Faarax iyo Daahir Faarax. Niyow horta inaad waxa weeye inaad halkaas waxa weeye waa mushkilad, waa oday weyn. Adigana waxaan ku sheegaya injineerow inaad wax uu safiirku u lahaa tuumbaraac maahee, waxa weeyaan markuu leeyahay waxa weeyaan ma gaarayo iyo uma dhigmo. Dee Xirsi waa adeerkii weeye, Maxamed Kaahin waa adeerkii, waa nin ka weyn, waa nin magac leh, waxa weeyaan waa oday la ixtiraamo weeyaan. Xirsi wuu ixtiraama haddayna Kahin weligii umuu jawaabin ilaa tan iyo maalintii wasiirka ahaa. Waxa weeyaan wax kasta uu ku yidhi, xitaa tuug buu ku yidhi. Miyaad aragteen Xirsi waxa weeyaan media usoo fadhiistay ama waxa weeyaan meel uga qoray, maxaan ku dhahday, Facebook pagekiisa u qoray Ama maalin ina Kaahin u tumbaraacay hortiisa intuu ka caayo oo Xirsi waxa weeyaan uu ka caayo ayuu Xirsi sii jeesanay mas'uulkaa marayay. Adeer waa adeerkii weeye. Markaasad adiga ayaa waxa weeyaan oo ninka safiirku intuu halkaa wuxuu yidhi waxa weeyaan ma gaadho ayaa Xirsi waxa weeyaan halkan kale waxa weeyaan Xirsi baa ka fiican Maxamed Kaahin. War Maxamed Kaahin Xirsi waa laba nin oo soo aaday, awowuu yahay weliba. Waxa weeyaan aniga awowiya igu toosan yahay, Habar Jecloo dhan kala bar buu awow yahayba, afar buu ka tirsadaa waxa weeyaan ugu tagaado Daahir. Marka in adeer waxa weeyaan Maxamed Kaahin noo ciduma jawaabto. Xirsina waa adeerkiis, ma leeka, wuu dhali karaa. Waa nin ka magac weyn, waa mujaahid. Waxa weeye Xirsi waa siyaasi, waa nin aqoon-yahan oo siyaasiya oo karti leh. Laakiin waxa weeye niyow aniga marka la dhaho adeerkaa wuu kaa fiican yahay Maxamed Kaahin, haa baan odhanayaa. Marka waxa weeye ninkaas muu tuumba raacin niyow. Habar Jeclan Xirsi kama xigtaan in adeer, ninkaa Yuusuf kama xigtaan, ka Cibraan baydaan ka xigin. Noo Xirsi dadkoo dhan buu baahan yahay. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin waa nin reer Daahir ah. Reer Daahir waxa weeyaan waxa taageera kalabar baa taageera Xirsi. Marka Xamarow, inaad arrinta af Xamar ku soo hadasho ayaad macaawaba halka ka caaysa waxa weeyaan inaan Kaahin. War in adeer waxa weeyaan haddaba in adeer waxa weeyaan ceradan aad tun ku sidato iyo Habar Yoonistan.
Dee haye, waxaanan samayn aniga ha iga yeelin cayba caydan aad ila daba gasheen dee caaqilkoo iga qabaynaa.
War in adeer anigu kumaan caayin, war kumaan caayin.
Miyaan caayay Dee waxaaga ka hadal, anigu maan caayine.
Xamarow.
Anigu caydan aad ila daba joogtaan waa maxay?
Waa in adeer
Niyow Xirsi in adeer uma daninaysid, in adeer Xirsi uma daninaysid.
War Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay sameeyeen way ku wada socdeen baan idhi inaadeen maxayba.
Sababtoo ah waxaad leedahay
May mudigal, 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 mudigal. Minaaso, Minaaso, hadna mudigal inaad dhegeyso. Minaasow, cid halkan shaksi ha taagin, laakiinse si guud inaad u hadal, hadalkaagana soo gabagabeynaya. Ma ogola ninkaasi in loo
Iyo waxa weeyaan Xirsi in adeer waxa weeyaan ninka Xirsi la yidhaahdo Garxaajis waxa weeyaan loo ammaani maayo, way codaynayaan. Haddii ay waxa weeyaan Xirsi farafareeyaan oo af ku soo taagaan niyo waa la iska celinayaa. Waxa weeyaan haddii ay xinif waxa weeyaan xinif xitaa ma dhowto soo qaadanayeen. Adeer waxa weeyaan Habar Jeclaynu nahay. Haddii macal soo qaataan ina Xaashiniyo iyo Maxamed Kaahin intaba niyo Habar Jeclo, Habar Jeclo. Laakiin wixii cod iyo wixii siyaasada waxa xulufaysiya la wada leeyahay niyo taasi waa gaar. Haddaan iminka halkaa cero soo dhigno dee inaadar iyo ama qof Garxaajisa waxa weeyaan dee naga yeeli mayaan Garxaajis. Marka inaad saas weeye dee odaygaa ha la nabadgeliyo. Inaad Xamarow anigu waxaan kula talin inaad adeer kala tahay meel kale ka xidh bahashan niyow.
Ha, absolute. Inaad waayahay, safiirkaan siinaya. Safiirka ma joogtaa? Safiirku ma joogtaa? Safiirku ma joogo. Waxaa soo dhaweynaya.
Bismillaahi Raxmaan, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ku soco, ku
Hal qof inaad iga horaysii, hal qof iga horaysii.
Waay, inaad mudi hay inaad
Aan ka horeeya, aan ka horeeya. Haddaba way wada hadleen, aan ka horeeya.
Xamaraa waa ku siinaya inaad reerkaadi waa igu ixtiraam. Inaad yar niman imika nimanka Garxajis haddana halkaas soo dhigo ina Sulub. Haddaba waa ina Sulubo xukuumaddii Muuse Bixi sida uu ahaa aanu garanayno Garxajis ashahaada ka xiday oo aan u turin, haddana halkaas soo dhigo, wallaahi bilaahi daaqadaha iga soo daadanaya. Ma ogola in lasoo hadal qaado. Waxaanay rabaan inay innaga ay waxwey mujaahidkeenna shahiidka nool ay maalin walba nagu dulcayaan bay rabaan. Waa runtii minaas, wallaahi inaanu Xirsi maalin qura u jawaabin Maxamed Kaahin, weligii umuu jawaabin. Muxuu ogyahay? Laakiin Xirsi wuxuu ogyahay qiimaha iyo qadarinta iyo sharaftu Habar Jecel dhexdeeda ku leeyahay Maxamed Kaahin. Inaad qabiili noqo inaadeen Xirsi inaadeer. Midda kale, anigu imika ninka minaas waa nin Axmed Faarax Maxamed Axmed, anigu Maxamed Axmed baan ahay. Xirsi dad baanu xignaa, laakiin Xirsi anagu Habar Jecel kama xigno. Run baa doonaysa hadduu safiirka maago, hadduu kaa kale sangambaa, hadduu cid kasta Habar Jecel ay maagto, annagu dadka kama xigno, waa la dhaliilaya. Laakiin inaadeer Maxamed Kaahin wuxuu dheer yahay inaadeer dee inaadeer dhiigiisu iyo naftiisu u sadaqeeya Habar Jecel. Ilaahay un baan dilino, xagga Rabbi baanu ka dhiman. Markaa inaadeer Minaasow waxaan leeyahay Xamraawo ku soco inaadeer markaa.
Inaad horta waa runtaayo. Horta aan mid ku idhaahda inaan anigu horta dee Maxamed Kaahin baa cayday iyo waxaan horta maalin walba meeshana la taagan
May inaadeer haddaba dhigin Muuse Bixi, haddaba dhigin Muuse Bixi inaadeer, haddaba sidiisa u dhalin Muuse Bixi.
Inaad sira dhegaysano caaqilko. Inaad ninka siyaasiga ahi marka uu madaxweynaha uu la shaqaynayo, wadada uu maro, weliba beeshiisa iyo deegaankiisa ay wadda qodax le noqoto oo uu ku arko, uu iska casilaa inaadeer. Hadday Siinaayo noqoto iikaadi inaadeer balcananow, iikaadi inaadeer, iikaadi balcananow, dee inaad iga dhex gelin inaadeer.
Inaadeer wuu ku soconayaa.
Waxaan la qarqarinaya anigu ma garanaya inaadeer. Anigu caafimaad baan kusoo koray, maskaxdayda xor anaa waa inaadeer.
Inaan horta balmuudiga gal inaa.
Maskaxdaada inaad haddaad xor u tahay, ma nin tolobaad
Inaan anaa maskaxdeeda xor ahay, balmuudiga gal inaan bal maa ina
Bal calalo inaad haydowkaada ha qaat hadalka inaad is dhegeysanayo, laakiin isma qulin haddii kale.
Bal calalow in adeer yaanay ku gubin in adeer Maxamed Kaahin gacanta midig ee Muuse Biixi buu ahaa. Isku meel bay ku wada dhimanayaan, waa kuwaa wada dhammaystay iyada oo sidaa loo eryanaya Habar Jecle iyo guddideeda iyo tijaarteeda. In adeer ilay waanu xidhxidhaynaa, jeelashaanu idinku guraynaa haddaanu soo laabanno. Maxaad maalintaa uga hadli weydeen? Inaan xaqiiqda iyo runta hadiidina. Maxamed Kaahin waa inan iyo abtigii way ku wada socdaan. Ha abtibuu u yahay ninkani, waa haaf Habar Jeclo, weliba saddex jeer buu Habar Awal yahay. Niyo waa ba Awal, waa reer abtigii Ciise Muusaa dhalay, wuu ka qabaa. Inaadan liqa dee muudiga gal inaar balcanalow, inaar balcanalow muudiga gal. Inaar anigu reer Dood baa i dhalay, xaq baan u lehay, waa taageeri kara reer Dood berrito. Reer Dood iyo Habar Jecla hadday isqabtaan berrito, ama reer Dood iyo Axmed Faan, laga yaaba inaan reer Dood ba raacaynaa. Marka inaan shaydaanka naga naar, ceeb ma aha. Reer abtigii buu doortay, wuu kaa doortay reer abtigii. Maalin walba halkan hana soo taagnaanin adiga oo carruurtaadii ay Gooja Cadday meel kasta joogaan baa Daaroodoo dhan lagugu soo daayinaa. Kanaan runta aynu isu sheegno, haddaanay Habar Jeclo aynan runta isu sheegin. Safiirka
Xamariyo adaa ku haysteen horta, adaa ku haysteen. Waxaad tiri reer Dood baan daro, haddii reer Dood iyo reer hebel isqataan reer hebel baan raacaya. Waraa waa been weeye, wax alaali wax ka jira ma jirto.
Safiirka wiilkaadi muudiga gal horta
Shafkaan xabad ka gelinayna adeer.
Sheef dee aday dee waa sax dee horta bal ii yara kaadi inaad horta ii yara kaadi.
Isagoo hayb leh oo reer leh oo qabiil ka dhashay oo qabiil ah, inaad tirahdid reer hebel baa dhalay, waad halkaa ka damacdo inaad Aflagaado xun weeye oo qaawan.
Inaad anigu Inaadan safiirkow. Inaadan qaawanaan maaha.
Inaadan xamariyo dunta ma ku sheegaa?
Inaadan safiirkow Dee waa reer abtigii, miyaad u diidaysaa?
War
Dee waa reer abtigii, miyaad u diidaysaa? Miyaad ka xigtaa reer abtigii?
War inaad siyaasad abtinimo iyo balaayo laguma gooyo.
Riyaa Ilaahay yaqaana.
Balmuudkan maanta dhan baan waanashanayna, aanu dhegeysanayna doodane. Xamariyow, inaadeerow dhegeyso, halkaa waad iga eedaysa. Waxaad igu tiri inama yadhar Muuse Caraa waxay wateen baa aan Garxajis kale aan carshe.
Ma haysano annaga Muuse Carre. Noo keen Muuse Cabdalle iyo noo keen Xirsi Cismaan iyo noo keen Ciidagalo oo dhan markayna qabsadaan maalintaa ii yeedh.
Anaa hadda kuu shidaya iyagoo isku raacay, iyagoo wada socda, iyagoo le qabiili baanu nahma, iyagoo le afkaaga waxaad
Ii kaadina. Inaadan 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 anigu
Inaad dhegeyso gacli, inaad gacliga dhegeyso, inaadero afkaaga waxaad ka leedahay reer hebel iyo wadani baad leedahay.
Hay.
Waxaad ka dhowraysaa inaad tahdo reer hebel iyo Garxajis baad ka dhowraysaa. Waayo aad uga Waayo aad
Maya. Maya, inaan horta maya, inaan horta ina dhig.
Waayo inaad war dhegeyso adeer, adeer dhegeyso.
Maya, Dee
Igama xigtid adeer, awow rumaan u ahay anigu Xirsi, walaahi bilaahi.
Maxaad uga difaaci weyday waayahay Maxamed Kaahin? Maxaad Maxamed Kaahin reer abtigii uga difaaci weyday waayahay?
Dhegeyso Xirsi.
Maxaad qol uga soo furan weyday Xirsi? Maalin baad uga soo furatay, maxaad uga soo furan weyday waayahay? Maalin walbaa Maxamed Kaahin ku haystaa
Waar ninka safiirka cuqdada Xirsi baa haysa, ninkan safiirka la idhaahday.
Injineer adeer u kaadida gacli, adeer u kaadida bilaahi injineerku adeer.
Injineer adigu kaadi iska dayn adeer, ninka iska daa.
Ninka la yidhahdo Xamariyow.
Safiirka Waxba moodan.
Safiirkow, inaadeer Xirsi dhulka ka taag, kuma haysto. Anigu waa kuu sheegay, wallaahi dhulka ka taag haddaad doonto. Waa kaah baa tahay, Kulmiyaad ka sii tahay, waan ku ogahay, kuuma diidani, nin ragaa tahay, kuuma diidani, nin ragaa tahay. Laakiin aniga hay odhan dee, aniga hay qaban dee, haaye.
Waayo ma isdhegaysana adeer, ma isdhegaysana.
Waa isdhegaysanaynaa. Waaya, waa kaa aamusay, sii daa. Waaye waa kaa aamusay. Caaqilo waa ka dambaynayaa safiirkee, sii daa.
Waayo balmuud ii galan adeer, qolkaygu ixtiraam Xamraawi waa inaadeer waa ku dhegeysanaya.
Inaad khalad ku socoto oo juujuub ku socoto.
Dee safiirkaaban iska soo dhex galay dee, waa iska aamus.
Saacad iyo bar baan ku dhegaysanayay, 1 hour and 30 minutes baan ku dhegaysanayay niyow. Hal mar baan hadalka qaata, 10 jeer baad qaadata, 10kii jeerna mid mid dhaamaa oo hadal ka wanaagsan maadan odhane, 10kaba gaf kale iyo gaf kale iyo gaf kale iyo kuf kale iyo kuf kale aad ku dhacaysay. Adeer Xamariyow, ima maqli inaadeerow, Xirsi iminka adigu waxba usoo kordhin maysid, dadkaad hordhigaysaa weliba inamadiina yare Axmed Faarax halkan jibaysanee Xirsi Habar Jecda ka xigsanaya hordhigayow. War adeer u dhiga odayga magaca dhig u dhiga, Ilaahay haddaa taqaanaa. Dadkaad hordhigaysaa ummadunbaad macsiinaysaa. War annagaa garanay inaanu halkaa iska dhigno inankan ogogow, inaanu halkaa iska dhigno dadka aanan uga soo horboodin oo indhaha kaga shambirawaaqnayn. Ka joojiya adeeraya, siyaasaddu sidaa maaha, siyaasaddu sidaa maaha.
Halkan TikTokna iyo xaalkeeda marka la imaadana, ninka la ida xamariyo, TikTok iyo xaalkeeda marka la imaadana, halka la joogana, in adeeroo shalayto anigu TikTok waan soo gala iyadoo la leeyahay oo Ilaahay baa igu ogo, Ilaahay halkaa anoo fadhiya iyadoo la leeyahay maxaad u sidataa waryaa sawirka Xirsi soo bedelo ka Ciro soo qaado, baan wallaahi TikTok ugu soo gala. Beenaale markhaati kusu fogeeye xaaji xaraabagaa maanta dadku leeyihin waa ka shuba ay leeyihiin, Ilaahay oo cadaab iyadoo la leeyahay baan ugu soo gala. Marsan kur wallaahi bilaahi talaahi habeenaysa inaan laydin dooranayn haddaad soo qaadan weyda sawirka Xirsi. Iyagoo wada socdo wada sawiro bay mid walba loogada soo saaray. Yaa u xidhay? Anaa u xidhay. Sabab bil awood baa la iskugu xidhay. Laisbaraya siyaasaddu barya maaha iyo jeclow maaha iyo aan israacna maaha, waa dan wey, dan wey. Danta maanta reerkeenna ee Habar Jecla guudna, in adeero waxaan Xirsi u duro iyo waxaan Xaashi u duro iyo waxaan Kaahin u duro de meesha ma yahaa. Nin walba inaan bosishkiisa sukuur ka dhigo ugu ilaaliyaabay u dana maanta. Shalay tay ahayd soo qabsaa ley oo maxaan ka soo qabsadaa baan ku yiri. Saddexdaba haddaad dhanka u qaadanaya, dhanka haddaad u qaada, waa anigii uun. Ma nin baa sankiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisa kala jeclaada? Ma kala jeclaada adariga. Waxaanse ka jecelaha in Garxajis iyo Awal iyo Ayuub iyo Arabita halkaa ku murmaan, hebel baa hebel ka wanaagsan inuu la soo fadhiistaan, waan koob qaaxwaa intaan halkaa usoo korsado, aan shaarbaha ku miiqdo, laandheernimana aan dareemo, si gobonimaana halkaa ku maalo, inaa intaasay habboon. Laakiin micno badan kuma jirto maanta ninka la ilaado Xamariyow inaad in mid durto, kaa aad duraysaa isaguna damiirlaawo maaho, wuu soo qabsano, wuu ku duri. Rag baan ku qahaystay shalaytaan lahaa, war markaa halkaa la marayo ma duri kartaan adaryaal, madaxdiina ma duri kartaan baan ku lahaa. Rag baan isku halkaa way igu qaatay dhammaantood, midaan luuqa wax ugu sheego iyo midaan si guudba wax ugu sheego aan wax ugu fahansiiyo. War adaryaal, meeshan haddaynaan qabiil ahaan karin oo Habar Jecla guudgeelu waa isku jira waana kala jiraayey, markuu isku jiro geelu aynu ujeeddada guud aynu ka wada ilaalin karayn, adeerayaal, waynu lumaynaa, waynu baabaynaa, waynu hoogaynaa. Tabta Dhulbahantaha loo kala marmadhaystay ee loo kala eryaday ee garaadba meel u haadiyey ee midna Garowe joogay, midna uu Hargeysa u joogay baynu noqonaynaa. Wallaahiya xaaladda aynu kusii soconnaabaa khatarteeda adag bay leedahay ilmaadri, ma dareensanidin. Laakiin maanta xaamariya waxaad isleedahay xaajadu maanta tabbay kugu badisaabaad isleedahay, maalin ay kugu xumaan doontaana way soo horbixi. Mid baad halkan igaga durto, waxaad tidhi haddii Bakuure ninka la yidhahdo safiirku jambar buu halkaa ka raadinayo, Kaahinoo halkan joogo. Waryaa dhegeyso adeer, shalayta Maxamed Suldaan Maxamed Guuleed markuu samaana lahaa koofiya bacdalayaashii uu Suldaan Siciid iyo raggii la midka ahaa uu maagayey, adeer ninka halkaa ka durduriyey baan aha ee hooyadeen baa la wasaa kowradii saad salaadinteeda usoo hadal qaadda. Whatsappyada ay lahaayeen Kulmiye ilaa qaaradda Yurub iyo kuwii Maraykanka qab iyo qab baan ka siiyey. Maxaan waxaan u
Tii hadda la yidhi, tii hadda la yidhi Kulmiye ma sheegan kartaana, maxaad wax uga qaban weyday tii hadda la yidhi Kulmiye ma sheegan kartaana?
Waar inaad idhegeyso, inaad idhegeyso.
Xamarow ba dhegeysanada hadalka kusoo dhigay.
Shalaytaanu inaad malaa waanaad ii fiirsane. War ninku inuu inaad ninku halkuu kuu joogo iyo halkuu kuu xigiyo iyo halkuu kuu dhigo iyo halkuu kugu soo wado inaad intaba ka baaradegtaa waa muhiim. Inaad eerow ninka la yidhaahdo Kaahin maalin qura uma werwerin, maantana u werweri maayo. Xirsina maalin qura uma werwerin, maantana u werweri maayo. Waxaanse halkan ugu soo galay, haddii maanta Kaahin lasoo duro oo qoladaasu soo durto, war waan ka jawaabaa, kun barnaamijyo kun dood baan u geliya afka iyo kun siyaasadood iyo 30 kole ay isla tagaano golayaashooda ku murmaan baanu intaanu soo nashqadayn oo saddex BC kusoo nashqadayn baanu ugu keena halka tan islaan u shiilnaa. Adeer, inaadeer marka wixii haddaanad inaadeer fahansan oo afkay qoyeen, siyaasaduba kaa tahay. Siyaasaddu sidaa maaha, fudayd iyo orod iyo bood iyo waa adeerkay maaha adeer. Siyaasaddu degnaansho iyo hubsiino. Heerba waxaad taagantahay inaad tirahdo Muuse Care, inuu Muuse Care iyo Garxadiskooda ma kala jeclaada, ka Subeeriyadda, ka Ciise Muuse, ka Sacad Muuse ma kala jeclay. Anugu runta marka laga hadlo, horena ma kala jeclaan, haddana ma kala jeclaanayo. Simple. Weri iska daa nin kaloo nin kuwan waa Maxamed Hule, ninka Muuse Abukare xaasha hadday maagaan, wallaahi 30 baan u laynaya caawa, oo 30 baan u dilaya, oo 30 baan u dilaya, oo 30 baan u shaasheenaya saaxib.
Shalayto annagoo kulmiyaaba halkaa inta lasoo fadhiista layidhi.
Hay waayahay, maxaad Maxamed Kaahin, maxaad Maxamed Kaahin u difaaci laadahay warkaa? Waayahay, Maxamed Kaahin maxaad u difaaci laadahay?
Adeer, dhegeyso. Maxamed Kaahin waanu difaacnay maaha, adaanana arkin oo indhahaagaana qabanayn saax, laakiin indhahaagu
Sootan xisbiga lagu haysta maaha? Sootan Kulmiye ma sheegan kartid lagu yidhi maaha? Sootan Kulmiye ma sheegan kartaan lagu yidhi maaha?
War adeer, hadal la yidhi kun hadalood bal meesha laysoo
Waar dabadii oo hadalka soo dhigay inaadan de waa
Dhegeyshada, hadal la yidhi waxaa ka mihi inkaadi kokoy.
Qof xanuunsanaya dawo ma lehe, naga soo gebagabeey.
Kookooyin inaad muud iyo yar galay kaadin bal safiirka soo go.
Aniga haddee ulahow iga soo dhex galay safiirkee.
Wareedhe, inaadan Muuse bixiso shalayto halkaa musharax ma ahayd. Shalayto TikTok waxaanu keenay wax la yidhahdo bool baanu keennay inaanu u tuurno musharaxa Kulmiye. Kaahin baan kusoo dhejiyey maalintii ugu horreysay. Shay subareedu buuqdaan kur, wallaahi bilaahi tallaahi waad ka caddaynaysaa, halkaasaad ka caddaynaysaa. Idhahdeen maya, wallaahi samacnaa waa dacnaa, waanu qaadanayna inuu Kaahin musharax yahay. Adeer, nina dhekad baan ku xareegay oo idhahda wallaahi waad qaadanaysaa, ma wad halkaasaad ka caddaynaysaa inaad diidanta. Inaadeerow, heer saasaa loo dhigaa. Xamariyow, jooji. War waxaa aad wadaan weliba qoladiina Axmed Faaraxow, war siyaasad maaha oo Soomaali maaha oo gobonimo maaha oo tolnimo maaha, ilmaadariya, oo raganimo maaha. War ilmaadariya, wax baa laga weynaaday Turkiga eegin oo Maxamed Kaahin ku Inaad
Faarax ma mataliya Axmed Kulama socono.
War annagu waa inaadan Axmed Faarax baanu nahay.
Xamaraawuuna matala, Xamaraawuuna matala, waa Axmed Faarax.
Axmed Faarax inaad isku mid maaha, raggu isku mid maaha.
Muud, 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 muud gala dee kookooyo.
War meesha mic maaha dee.
Anigaa ulahay dee soo hordhigsan caaqilka ugu qoobay.
Ninkana
Muud, muud gala, inaad muud ka gala, muud gala. Qof muud ka soo bixi kara dhulkiisa tegaya inaad rinka hadalka idinma siin.
Adeer, may Maqli.
Ku soco.
Soo halkaa anigu ma joogo nin xildiidoo Xasan iyo Sifa ma yihi. Ilaahay baan ku dhaartay, ka Samatar iyo ka Sahal iyo ka Caafi iyo ka Rooble iyo ka Cabdiraxmaan Yeesifa iyo samanaha Yeesifka galbeedka u haajiray, waxaan laad iyo legdin ahayn kagama bilaabeen hadduu inankahay maanta igu dulmaagi lahaa. Sidaan ugu wado, wallaahi isagoo saaxiyo ka haysataa baan u keeni lahaa dadka. Idinkuna Xamar baad geed ku xidhi laadin oo oran kari laadin, war Xamar oo fadhiso iyo igu dhaa nadal baa tahay. Waabad la murmurmaysana afar farogorgorka kolaabaa golaha lagaga soo rogi jiro. Maalinta baanu dambe si fudud odhan jir odhanay. Marka adeerayaalow, ha la isqabto, wanaagga ha lagu elo, utolnimada ha la ilaaliyo, uhelnimada ha la ilaaliyo, oo musharaxiinta iyo ragga odayaasha ha la wada ilaashado. Wabilaahi towfiiq.
Waaye, halkaa ii soo dhigan waaye.
Anigaa ula dee, anigaa ula.
Meesha mic maaha, war dee mic lama qaadanayo ninkan.
Anigaa ule.
War ninku mic lama qaadanayo dee, mad waalan tahay.
Walaal muud ii gala. Dhulkaan nagahay maxaa miyaro waliba tistaa muud yar gala qolka ila maamulinay yaa labadiinuba ninkaa balcalan la wada hadasheen inantaa kookooba ka xogta Xamara muud yar gala.
Aniga maan hadalay, ogow, aniga maan.
Inaad ninkaasaa siinaya balcalan laba kugu soo celinaya, balcalan la ku soconaya.
Waar inaad horta aad iyo aad baad u mahadsantay mar labaad. De waxa weeye horta marka hore dadku waxa wanaagsan inay is dhegeystaan. Xusbiyadan qaranka imika laga hadlayo, dee horta imika ma dhowa doorashadii oo calala yaa. Marka waxa weeye Xirsi baa hadda dhowr jeer halkan ah soo hadal qaadeen, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa weeye Xirsi dee nin Axmed Faarax oo keliya uu ku filan yahay ama Habar Jeclo oo keliya ay ku filan tahay ma aha. Waa ninkaad ogeydeen ee waxa weeye Habar Jeclo oo dhan oo wada socota oo madaxweynihii qaranka ee markaa xilka hayay uu joogay, talada hayay joogo, Ilaahay ha u naxariistee, aan salaadiinu ka maqnayn, siyaasiyiinu ka maqnayn, waxa weeye cidu u maqnayn, keligii intuu halkaa maray ka tegey ee waxa weeye Waddani ku biiray ee waxa weeye meeshii uu tegey ummadduba isugu timi. Markaa nin Axmed Faarax iyo Habar Jecla iyo cid gaara laguma lagu soo celiye maahe, waa nin Somaliland oo dhan codkeeda muquuniya oo meeshuu isagu maro la isugu yimaado. Taa horta Xirsi taasaan ka leeyahay oo waxa weeye taasaan ka leeyahay. Ta Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin Axmed, elma adeerayaal, marka dee aan been la sheegayn, rununa waa run, beenuna waa been. Qofna wuu iska hadlayaa, qofna dee runtii xaqiiqda jirtuu ka hadlaya. Maanta haddii doorasha timaado oo la yidhaahdo saddex musharax oo nin oo Habar Jecla ah baa maraya, dee nin Maxamed Kaahin lala barbar dhigi karaa? Haadhe, Ma jiro haddii halgan la eego. Waxa weeye isagoo sarkaala oo magaranaysa gaari cad wata
Halganka iyo maamulka waddanku, Bashiir, walaalo kala duwan yihiin.
Oo guri cad ku jira, warda inaadeer sugo, oo guri cad ku jira.
Injineerka inaad qolka hayla maamule 800 oo jeer baan kuu sheegay.
Horta haya injineerku inaad waa inaa yara majka dejisin, waa nin yaro inaad arkeen oo naga yar.
Maya, ma yarine, maxaa cuqdad baa ku haysta safiirka?
Maya inaad wallahi Maya, ani maya.
Inaadeer hadalka hadalka Waar hatuuri ninka
Maya, inaad arkin weyn baa tahay. Inaad noo kaadi.
War inaadeer, bal u kaadiya dee, hay aniga ulahay bal ninkaa soo celiyo, soo celi ninkaa.
Maya, waa yar dee, fahmay.
Waan soo celinaya, muudiga galanaa ninkan baa hadlaya inaadeer.
Isagoo Maxamed Kaahin inaadeer waxa weeye sarkaala oo gaari cad wata oo guri cad wata ayuu naftiisa u hibeeyey Somaliland, ya dhiiggiisu u huray. Wuxuu ahaa mujaahidkii mujaahidada, nin nool iyo nin dhintay oo maanta lala barbar dhigi karaa wuxuu Somaliland u soo qabtay iyo halkuu soo galay iyo ma garanaysayey siduu ugu soo dhaamiyey dee ma jirto. Ya waa ugu mudan yahay baan leeyahay Maxamed Kaahina haddii musharaxnimo ay noqoto. Markaa ilmaadarayaalow, waxaan kaloo u sheegayaa Cabdi, ninka la dhaho Cabdimaaligo, injineerka oo dhowr jeer safiirka la hadlay oo yidhi Xirsi buu la hadlay iyo waa kan iyo ka hadlayay wax inaad reedhe. Xirsi wuxuu kula hadlay, wuxuu yidhi unde Maxamed Kaahin waa ugu mudan yahay musharaxiinta la keeno. Wuu isku daray saddexda xusbi oo nimanka guddoomiyeyaasha ka ah, waana siday tahay inaadeer, waa siday tahay. Hadalka waa idinka baxay ee ku socda ilmaadarayaalo aynu isfahano oo waxa weeye.
Anaa ku socda.
Anigaa ule, anigaa ule, anigaa ule. Caaqilkow, yaa naga dhexgelin.
Meeshuu qabsaday naga qabo.
Xamaraawo, hadal baa ku hayo, bal waa ku
Ee,
Ninkan meeshu mic layskuma haysto.
khudbadii Siyaad Baraan kuu sii daynaya kooba soo
Dumar haye, dumarka inaadeer naga dumarka haye.
Inaad may muudi gala habluhu caadi way ka qayb qaadanayaan, muudi galan habluhu dooda way ka qayb qaadanayaan.
Dumarka.
Inantaa u daa, inantaa u daa.
Waa inaad waa mahadsantihi, waa inaad heedha. Horta inaan qol isku soo xidhin caawo dhan local ka sheekaynin, waayo waxaan waa la duubayaa. Waxaan in la yidhaahdo halkan bay isku soo xidha Habar Jeclo, dabeetana saddexdii xisbiya waxbay ka sheekeynayeen. Waxay naga soo waxa inankan Xamraawi waxaan mic buu ka dhigtay, waxaan mic maaha, topic bay ahayd, wayna soo xidhmaysaa. Inuu markuu safiirka hadla ka daba hadla maaha dee. Caawo dhan rag baa meesha fadhiya, dad baa fadhiye, ma garanaysaa inaad anaa hadalkaas soo afjaraya, inaga soo afjaraya inaad hadalkaa inanka yaan safiirka laga daba qaadanin, way xidhmatay. Haddaan kasii socdo halkaa, waxa weeye maxay yihi Maxamed Kaahin Axmed haddaan ka hadlo, waa musharax. Ninkii ka naxow ka nax, kii ku farxayaana ku farax, ku seexo kusoo toos inuu musharax yahay Maxamed Kaahin Axmed, uuna yahay ninka qudhe Habar Jeclo u ooman tahay, doonayso maantana u sare kici doonto. Indhahaagoo shana Habar Jeclo inay u sare kici doonto. Ina Biixi maxaa loo ridi? Kaahin baana musharax ahayn, soo maha? Maanta Kaahin baa Kulmiye ka sharaxsan, musharax ka ah. Habar Jeclana hadday awal wadani wada raacday, maanta Kulmiye iskugu iman doonta, indhahaagana macalin ku noqon doona. Meeshu Maxamed Kaahin Axmed marayo, Xaashina ma mari karo. Anuu Xirsi ma caaya, laakiin isku lever maaha Xirsi iyo maxay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin Axmed taariikhda Somaliland buu ku suntay yahay. Waatan caawa dhan laga sheekeynayay. Safiirkana waa ninka qudha Habar Jeclo isku wada, waa ninka qudha maxay dhahayaan difaaca inaad mudis ka gal, waa ninka qudha difaaca saddexda siyaasiya Habar Jeclo, waa ninka qudha Habar Jeclo dhan. Waxaan kuri wada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Habar Jeclo niman miidhan ninka wallaahi TikTok kumaan arag. Maxay yidhi in wax lagu eedeeyo la yidhaahdo hebel ma difaacdid kan wad, annagaa og inuu difaaco, mar kasta difaaco. Waa ninka qura dagaal kula jira. Waxaan kuri dadkan buufinaya Habar Jeclo maalin kasta iyo siyaasiyiinteedoo dhan. Markaa halkaasaan caawo dhan inaan dhegaysano Maxamed Kaahin Axmed baa halkan ka booday, halkan ka dhacay, halkan ka baxay, halkan ka booday. War anagu Xirsi isku siyaasad manihin, laakiin waan difaaca markaan shisheeya dhex joogo. Shisheeyaha markaan dhex joogo Xirsi waan difaacaa, ma garanaysa? Oo Ilaahayna igu og inaan difaaco, waayo damiirkayga dhiiggaygaan siinayn de. Ma anagoo Subeer Awal isku siyaasad ah, laakiin markay Xirsi ku dheeraadaan waan ka damqadaa, wallaahi bilaahi waan ka damqadaa, wayna i dareemaan.
Ay, ii soo koob inaad ii soo koob inaad haye.
Marka inaadeer waxa weeye horta sheekadan yaani maag inaadeer noqonin caawo dhan lagu soo noqnoqonin, caawo dhan Kaahin iyo Xirsi halkan lagaga sheekeynin. Please and please, horaan u soconno. Axmed Faaraxna waa tolkay, qof cuqdadaysan anu tolkay u nici maayo. Waan ka baxay.
Haye inaad bal Xamraa u qaaday inaad bal.
Anigaa ule haddaba, anigaa ule inaad horta inaad halkan aan wax ka caddaynayaa. Safiirka saaxiibkay horta dee waa hadlay. Safiirkow inaadeer iyo Habar Jecladiina halkaa joogto, waxaan idiin sheegayaa Xirsi ilmaadeerayaal Garxajis kama difaaci kartaan. Garxajis dhabarkuu ku hayaa.
Nimanka berrito dhisaya oo uu maanta dhisay waa Garxajis. Habar Jeclooy, sida Habar Jeclow ninkaasi isagaa u taallaa suu Habar Jeclo shalaytaba uga dareersaday.
Afka afka kabaada.
Ii kaadi, Ii kaadi.
Wallaahi bilaahi talaahi
Safiirka bal iga qabo dee, caaqilka inaan iga qabo.
Waar wallaahi bilaahi Talaahi hoo baaruuda adeer, wallaahi bilaahi talaahi Kaaga sugayn baan ku saad u tiraahdaa kelmad nooca.
Iga qabo dee. Wax kaas eeg.
War inaad caaqil qabsan baa naga bixiso inaad qofkan inaad
Dee inaad iga qabo salla caleyh.
Saari kartaan bal hadal
Dee caaqil safiirka inaad balan tahay inaad balanta iga yara qaba inaad aniga iida dee aan hadla iida Inaadan ii
War habar Garxajis baanan soo hadal qaadi karin, cid kalena soo hadal.
Safiirka, bal hadalkeenu waynu ka dhegeysanayna hadalkiisa, waad u jawaabaysaa bal.
War inaad Caaqil, caaqil.
Safiirko. Safiirko, inaadeer ilmaadeerayaal dhegaysta. Annagu Habar Awal ka difaaci mayno Maxamed Kaahin, waayo iyagaa keensaday, iyagaa dhisanaya. Ilaa berrita hadduu dhaco, shalaytana iyagaa xisbiga u soo saaray. Cidda xisbiga Kulmiya soo saartay codka ugu badan siisay Subeeriyadda weeyinaa liqataa Habar Jeclo. Ilaa 3000 oo cod buu gobolkii ugu weynaa ee ugu codka badnaa ee Habar Jeclo ka helay Kulmiya. Inaadan stupidis ma nihin. Habar Awal ninka yidhaahda waxaan ka difaacayaa Maxamed Kaahin waa nin doqon ah oo aan zero siyaasadda ka aan waxba ogeyn. Ninka safiirka la yidhaahdo sidaasi la eg weeye Xirsi. Inaada Xirsi Garxajis kama difaaci kartid. Inaada annagaa kuleh, annagoo Axmed Faaraxa kuleh, hadday dilayaan iyo hadday dhisayaan iyo hadday maagayaan, Xirsi mustaqbalkiisa Garxajis buu gashaday. Inaada Xirsi mustaqbalkiisa inaad Garxajis buu gashtay. Liqtaa adiguna, waayo haddii ay berrita dilaan isaga un baan magtiisa ka qaadaynaa. Inaa ha isagaanu leenahay magtiisa noo keena. Siyaasigaas ninka reerkaasuu wax gashtay. Inaad safiirko waxaanaad wadda jooji. Haddaad adigu kaah tahay oo aad doonaysid inaad Garxajis iyo Xirsi isku dhufato aad ama Kulmiye aad ka meeraysanaysa, inaad annaga hanala soo gelin. Waanu ognahay waxaad calaamadaa cas u wadataa ee aad kaah ku tahay. Hadduu kaah shaqayn waayana aad Kulmiye u noqonaysaa. Waxa weeye waa wadani nacayb weeye. Ha wadani ma jeclid, mana arki kartid. Inaa annagu waxaanu kuu sheegaynaa inaadan Xirsi kama difaaci kartid Garxajis, inaadan sida Maxamed Kaahin Habar Awal aan looga difaaci karin oo mustaqbalka Kaahin ay Habar Awal ku Dee iga qaba ninkan caaqilku ninkan iga qabo.
Hadday hadda soo caayaan Hadday hadda soo caayaan
Ninkan waa isfahansannahay.
War hadda war dhegeyso, way Habar Awalba Kaahinba soo cayday, maxaad samaynaysaa adigu Xamariyo? Meed ka aamusi?
Inaadan habar wada waaba nin dee iyaga unbaa dhisi kara, iyaga unbaana ridi karaa. Anigu hadday caayaan dee xaq umale inay caayaan, way dhaliili karaan, waxay odhan karaan. Haddaba waxay yidhaahdaan cod ma sheegan kartid, annagaa xisbiga kuu soo saarnay way ku yidhahdaan, waana runtood. Ha dee Habar Jeclo gobolkii dee annagu waxaanu aragnaa in adeer nimankaasi ma isagaabay xidid bay yihiin oo reer abtigiiya oo marna baha awal ka siiya oo awow iyo ayeeye ay u yihiin iskaga dhex bax in adeer. Ha isagaa maanta Habar Jecla maanta Berbere halka ay ka taagan tahay iyo waxa bari ka dhacay oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii laga dhacay iyo iikaadi iyo jeegaanta iyo xukuumaddii Somaliland la wada leeyahay meeshay dhigtay la arkay ee u Kulmiye.
War
Inaadan anigu waxaan aaminsanahay tii unbaa soo laabanaysa hadduu Kaahin soo laabto. Waxaan arkaa Muuse Biixi iyo talaxumadiisii inay soo laabanayso. Waxaan arkaa huunadii iyo wixii aan hadda ka bogsoonnay inay soo laabanayso. Qolkana inaadan waxaan ugu soo galay oo aanu isku waraysanaynay ninkaa caaqilo. Anigu ciidankii qarankan ka warramay, ciidankii qarankan waraystay.
Waayo, soo gabagabe, soo gabagabe waaye.
Iikaadi inaadan. Marka waa ka baxaya inaad marka inaadan safiirkoo fajidan aad wadid meel kale la aad. Xirsi mustaqbalkiisu Garxajis buu ku jiraa. Inaadeer hadday dilaan, annagu Axmed Faarax haddaanu nahay codka waxaanu siinaynaa ninka aanu aragna ee Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin ee ugu mudan baanu codka siinaynaa. Xataa muran gelin mayno inaadeer. Muran gelin mayno. Nimankaasi hadday jeegaantii soo celin waayaan.
In adeer Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin baanu kala siinaynaa, iyagaa xaq u leh in adeer. Laakiin ay waxaad naga daysaa yaa nimankan uu shalayta dhisay oo mar labaadna uu dhisay, uu guushii u keenay ee Habar Jeclo codkeedii 80% iyo 90% u keenay. Berrita waxay ka yeelaan iyaga unbay u taallaa, taariikh iyaga u gelaysaa hawada weeyi. Habar Awal waanu aragnaa meeshay dhigtay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin maanta inuu Maxamuud Xaashi iyo Xirsi maanta dhex fadhiyo oo uu maanta halkaa taagan yahay, dee waxa dhigay waa saaxiibkii, ha waa ninkaa Muuse Biixi baa dhisay iyo talaxumadiisii bay ku timi. Ma fahantay inaadeer? Marka inaadeer hadday waddadii Muuse Biixi Garxajis maro, inaadeer xaq bay u leeyihiin, laakiin taariikhday u gelaysaa sida ay Muuse Biixi ugu gashay. Marka waxaana annaga naga difaacaysa iyo waxaana annaga nagu qaraxanaad waddo meel kale la aad safiirko inaadeer mana ka difaaci kartid Garxajis mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku odhanaya.
Mudigal.
Wallaahi mana la iscaayeenaa.
Waayo inta
Mudigal ma jirta mudigal.
Sago
Safiirku markuu jawaabo topiga wuu bedelaynaa. Safiirku soo gabay hadalka, soo gabagabay.
sago hal wen kalmaan kaga baxaya, wen kalma dhegeysta, wen kalmaan kaga baxaya. War nimay may maqlaysaan adeerayaalow? Weliba nimankana Faarax Cabdillow ama Kaahin taageersanaada ama Xirsi taageersanaada, aniga damiirkaygu ima siinayo meesha intay inama yaryari soo qortaan oo Xirsi iska caayaan oo Kaahin iska caayaan, iska aamu, cod baa lagu siin doonaaye, oo hadday burush xaara marayaan iska aamu, u aamusi maayo anigu. Haddaad idinku u aamusaysaan, warde anigu u aamusi maayo inaadar. Hadday dilaan baad bay kaa maraysaa, hadday dilaan bay Xamariyo maanta kaa maraysaa sheekadu totally. Waxaad hadal soo wado, soo wado, soo wado, soo wado, soo wado, fajiga safiirka aad saa farta ugu feerto, waxay kaa maraysaa inaad tiraahdo hadday xitaa dilaan bay kaa maraysaa. Aniga may maqli, hadday xitaa dilaan kii waari lahaa haddaad adigu aari weydo anaa waaraya wallahaya. Soddomeeyo iyo 30 duhura iyo 30 casarka hore iyo 30 galabka maqribka dambaa, 90-kaa iyo 10 aan ku buuxiyo fajarka mooyaane, 100 nin mooyaane inaan wallahi madaxa uga jaray, wallahi iyo billahi iyo talaylan kalmad bina kuu sheegay. Intaa markaa laga tago, inanka reer Daahire kelmadda ay yidhaahda imayba waa odhan, laakiin haddii dhaci lahayd sidaa tabta aad u hadlayso, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii qodax lagu mudo, soo halkaa ma joogtaan, haddii qodax lagu mudo koodan qodax ku mudaya oo kuwooda waaweyn baanu qodax ku mudaya. Haddii shimbir saa u seegto, shimbir baan ku eegi. Haddii indho naxariisa lagu ego, dood siyaasadda hufan lagu eegana, dood indho naxariisa hufan baan ku eegi. Oo wallaahi bilahi tallaahi, walaan Faarax Cabdulla uga sugayn, walaa nin kaloo Habar Jecla uga daba fadhiisanayn, walaa ninkan aan kaga amar qaadanay. Adan anaga halkan joogo, xiliyahayga ku jooga adeer saaxib. Siyaasadda sida la isku karbaashiye, qaabka wax loo karbaashiye, qaabka loo shaasheeyo, nin u shaarba waaweyn baanaha, nin u shaarba waaweyn baanaha. Halkan dacayadaa lala marmaraa, qaabkay ku dhasheen iyo halkay ka soo baxeen iyo halkay ka ukumadeen, ninka maanta u abtirin kara mid walba ee soo baxday baanaha. Marka adeerow Xamariyow, hadday heerkaa kaa marayso inaad tirahdo maanta haddii saa burush xaara la mariyo iyo haddii sidaa loo dhigo ka aamuso, cod bay siinayaan, inaanu ka aamusi maayo, wallaahi anuuna ka aamusin, billahi anuuna ka aamusin, utulla anuuna ka aamusin. Oo Maxamuud Xaashi xitaa haddii la duro, caawa lay maqlayaay, haddii Maxamuud Xaashi la duro ku lamida oo kii dura iyo ilaahu mu Habarawal noqdo, ilaahu mu Arab noqdo, ilaahu mu Daarood noqdo, ilaahu mu Hawiye noqdo, ilaahu mu Soomaali kale noqdo, waan uga aarayaa kii siyaasadda lagu duray baan kooda baan u durayaana. Adar ma yihi anigu raggii intay golayaasha soo fartay shayta doorashada iyo ololihii baan ogaa, anigoo Kulmiya oo kaadirinta waaweyna ba waxaan ugu soo geli jiray kuwa Habar Jecla ila sheeganayo Kulmiya baan wallaahi waxaan ugu soo geli jiray iyagoo Xaashi iyo Xirsi lagu dulcaayo. Saan diidi jiray oo jiray adar no, maxaa kayga ku tusay baan odhan jiray anugu. Kuwii aan lahaa isku xusbi baanu hayn adeeraya, kuwii aan kelmadda lahaa isku madaadii siyaasadeed baanu hay, kuwii aan lahaa war waxaa Xaashi iyo Xirsayda tusay waa maxay, kuwiina aad u arki weydeen ee Samaale u arki weydeen, Xamari u arki weydeen. Ninka doodaa qabay baan ahaadeen. Maantana Xamariyow, haddaa siyaasadda adiga ay kaa tahay heerka waraaniga, heerka igama mari mayso. Nin walba oo siyaasiya Habar Jecla sharaf baanu haya, haddaan anigu dhaliilsanay iyo haddaan siyaasaddiisa wato iyo haddaan kasoo horjeedaba, si hufnaan iyo si qurux badan ba waxayga u sheeganaya. Laakiin nin kale kama ogoli anigoo jooga isku xisbi baan ahoo adeerkaa aan kugu dulmaago oo aan caayo oo aan taariikhdiisa ka been sheego Oo aan aflagaadeeyo wallaan uga yeelin oo bilaan aan uga yeelin oo tullaan aan uga yeelin.
Waraadhe Safiirow, inaad hal su'aal baa Safiirow, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Haddaad adiga damiirkaagu taa ku siinayso inaadan aniga ima siiso.
Safiirow, safiirka, hal su'aal baa ku weydiinaya inaad hal su'aal baa ku weydiinaya inaad yarow.
Wabillahi tawfiiq.
Iminka Siciid Sulub dee wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii hore ee inta badan la dhaliili jiray, nin Garxajisa buu ahaa. Haddii iminka halkaa aan soo dhigo, dee Garxajisma ogoleen wax laga sheego, laakiin maxay tahay Habar Jeclo inay wasiiradoodii ka mid ahaa systemkii ama xukuumaddii Muuse Biixi inay aflagaadeeyaan ninka Garxajisma ogola? Ninkii muxuu ahaayey Xabiibi la odhan jiray isaguna Habar Yoonis, ninkii Siciid Sulub, hadda xukuumaddii Muuse ka mid ahaayeen, weliba Garxajis si xun bay ula dagaalameen iyo Dabagala iyo haddana halkaasoo dhigo ma ogola, way kula dagaalamayaan. Bal toobigana waynu bedelaynaa. Habar Jeclo maanta waxay iclaamiyeen shir baa Burco laga qabanayaa. Shirkaasi wuxuu salka ku haya la garan maayo. Bal ku soco, qalinaya ku kaegsanaya.
Inaad aragto, marka koowaad aad baan idiin salaamay. Niyo waxa weeye, marka koowaad horta in arday waa la is ixtiraamaa. Imanka anigu intaan halkaa saarnaa hal mar baan hadlay. Waxaa jira rag afar afar goor hadlay. Inaad bahashuna maaha qof kastoo hadla haddaad is tidhaahda u jawaab, kaasna wuu hadlee u jawaab, kaasna wuu hadlee u jawaab, inaad waad ku dawaqaysaa. Meesha ereyaagunbaa laga dhiibtaa, ra'yigaagaad laga dhiibtaa, dadkuna kala ra'yi way noqon karaan. Mid baan laakiin ku celinayaa, inkastoo safiirkuna uu halkaa isira dul taagayay, midkan ku celinaya waxaa weeye, war inagu haddaynu Habar Jeclan nahay, wuxuu yidhi ma gabado halkuu Habar Xabuushka baan ka joogaa. Gidigiiba Daarood markii laysu wada geeyey, gudguduudka waa bari markaad guratay baaruudda gabaskiiyo tumaalaha wuxuu yidhi gurgurkiiyo tumaalaha markii gabasta loo dhiibay, gadarrada raggii noola yimi marina gaaleeb. Cabdilaahi Golos bal halkaa kaga gowracay geeyaa, waxaa kaga baktiyey geesh kaloo badan. War marka koowaad ninka Habar Jeclo meeshuu gaban ka joogo inaadan way ku ilaashadaan. Marka aad nin Habar Jeclaa tahayna, marka waxaa la yidhaha Habar Jeclo horta marka koowaad maxay isu tahay, maxay ku kala tagtaa, maxay Habar Jeclo isla ogoshahay, ise maxay isku diidan tahay? Horta nin Habar Jeclo way isu hiilisaa. Nin Habar Jeclaana, adigoo nin Habar Jeclaa ha ka yeelin inuu nin yaroo kale oo Isaaq kula ah oo nin Habar Jeclaa agtaada ku dhaliilo, meeshuu doona ha joogo ama Xamar ha kuu joogo. Iminka rag baa waxaa jira Isaaqinala ah oo nimankooda Xamar jooga difaaca, iyagoo Xamar ku difaacay Somaliland way ka baxsan tahay. Niman baa jira Isaaq oo ninkooda Jabuuti jooga difaaca. Niman baa jira Isaaq oo ninkooda Kiilka Shanaad jooga ama Hawdsfeeriya jooga difaaca. War adigu marka nin Habar Jeclo tahay, waa inaad marka koobaad muhiimadda siisaa ninka Habar Jeclo, siyaasadii waxaaba intaad ka kaalaydo. Marka iminka ninkan in adeerkay waa nin Faarax Cabdillaah, waa nin Axmed Faarax, anigu nin Daahir Faaraxa baan ahay. Xirsi iyo Kaahinba waa laba noo ilma adeeradaya, laakiin nin kama yeelayo aan Habar Jeclo ahayn inuu labadaa nin, xisbigu doonaha ku jiro, ciddu doona ha ahaado, inuu labadaa nin wax ka sheego. Dee inaad ninna kama yeelayo. Marka hore horta taas waa inaad qaadataa oo liqdaa. Maalintan anigu maqanahay meesha ayaan Xirsi lagu soo hadal qaadin, maalintaad adigu joogtana meesha ayaan Maxamuud Xaashi lagu soo hadal qaadin. Marka taas waa inaynu marka hore isla garanno, intaanu siyaasaddaba xaggan iska dhigno, waa inaynu marka hore Habar Jeclanimada aynu isla garanno.
Sangow, sangow, inaad aan kaa yara dhex galay, inta ay isla fahmi lahaayeen wax weeye.
Dee ninka taariikhda madowle iyo ninka kale waa la kala sheegayaa dee.
Bal iiga mudigal dee eeg eeg Xamaraawo, mudigal hadalka iga boodina mudigal mudigal naadir waxay isla fahmi laayihiin.
Dee haye
War nin Habar Jeclaa yaanu nin kaloo inadeerkii oo reer kale ku dhegan yaanu ka difaacin. Intaasaan isla fahmi lahaana. Iminka anigoo kale ku dheganahay, nin baa ii soo koraya Habar Jeclaa, waxa weeye anigu ila dagaalamaya, dagaal buu ila gelaya.
Taas
Markaa maxay tulniimadu tahay markaa? Tulniimadu ma sidan baa markaa?
Inaadeer, ninkii taariikh madowle waa la sheegayaa ama Habar Jeclo ha ahaado ama yaanu ahaan.
Inaad mudigal Xamaraawo, nin baa hadalka wata.
Kii taariikh madowle waa la sheegayaa inaadeer.
Mudigal naadir, mudigal tuka baad cad baad noqotay mudigal.
Inaad Xamraawiyow, hadalka marka lagu siiyo inaad eer qaado. Haddaad istiraahdo inaad eer qof walba u jawaab, inaad eer adiguna waad ku meedhmaysaa oo waad ku xigmad guuraysaa. Kelmad walba inaad eer lagama jawaabo. Hadalku markuu kusoo gaadha inaad eer lagala jawaabaa. Rag kalaa inaad eer meesha kula saaran, nin walba inuu hadluu doonayaa. Rag baa sidii usoo koray aan hadlin. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, darwanku eegayo 30 baad ka soo qaadato, 37 baad soo dhigtay, ilaa iyo intaana waad hadlaysay. Dhammaantiin waanu kugu ixtiraaminay, waan ku dhegaysanaynay. Hal nin oo kaasoo dhex gelina ma jiro. Inaadan hadalka marka lagu siiyo intaad meel ku nuugaraysato oo aad meel ku qorto, xitaa dad ilaaweyso yaa laga jawaabay. Laakiin inaad qofkii hadlaba dee u jawaabin, aadna waad ku xigmad guuraysaa. Hadalku inaad weyn naga dhabqaya. Nimayow, anigu ninka Habar Jeclo ee aan difaacayo aniga nina iima yeedhin karo, qabiilku doona ha noqdo. Nina iguma odhan karo nin Habar Jecla igama xigsan karo. Nin kasta oo Habar Jeclaa oo ninaan Habar Jecla ahayn uu ku dhego, inaad waan ka difaacayaa. Ragga marka aan ninaan Habar Jecla ahayn haystaa inta ii yimaadaan doonaya in laga difaacanaa, dee inaad taas sinjiyadoodaaba muran ku jirtaa. Waar nimayo, Habar Jecle waxay taagneyd ma gabado halkuu habar Xabuush gaban ka joogaa. Inaad kelmadda marka hore wada liqa, wada qaatana. Waxa weeye anigu maanta dee nin Axmed Faarixi dee igama xigo Xirsi, dee waa adeerkay.
Iguma odhan karo hebel Xirsi ma soo hadal qaadi kartid iyo ma difaaci kartid iyo ugamana habeedaysanayo, mana weydiinayo. Goobtan doonaan ka difaacaya, adigoo joogaan difaacaya, adigoo maqan baan difaacaya, madaxaanu ii saaran yahay, ma garanaysaa? Kaahina waa kadaalig. Marka waxa weeye muhiimaddu, war iskuma hayno inaadeer kursiga maanta ninkeebaa la saaraaye ee aynu marka hore waxaynu isu nahay, aynu marka hore aynu meel dhigno. Haddii aadan dee dhaqanka Habar Jeclo waxba ka garanaynin oo deegaano kaloo aan Habar Jeclo aan laga aqoonin baad kusoo dhex korshay, dee inaadeer layskama dhex ordo. War Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Aniga maanta dee Boqor Buur Madow waa ninkaas halkaa imika sawirkiisu saaran yahay, soo maaha? Dee rag ban 10 sano ka difaacayay oo aan Habar Jeclnimo uu madaxa igu saarnaa. Adiga waxa kugu ah inan gumeednimo, waxa kugu noqonaysa oo nacasnimo kugu noqonaysa, liidnimo kugu noqonaysa, marka nin Habar Jeclaa lagugu soo ag qaado oo nin Habar Jeclaan kugu soo ag qaado, inaad adiga oo wax xeerinaya inaad ka aamusto. Gudnimadu inaadeer waa taas. Ninka raggiina waa ninka inaadeer cad goosta. Wuxuu yidhi haddaba ha la bireeyen raggi biqihii waa ceeb. War haddii imaka kurka lagaa jarayo, inaadeer waxyaabaha qaar lagama haybadaysto. Haddaba daday waxyaabaha qaar lagama haybadaysto. Safiirku wuu difaaci karaa, Xirsi wuu difaaci karaa, Kaahin buu difaaci karaa, Xaashi buu difaaci karaa, kadaalig nin kastoo Habar Jeclaa wuu difaaci karaa oo
Hay, muxuu Kaahin u difaaci waayo? Habar Awal uga difaaci waayo Sanjow? Maanaan arag, maanaan arag inaadeer.
Inaadeerow Xamaraawo, hadalka markaan ku siiyo qaaday inaadeer, 800 jeer baan kuu sheegay inaad ixtiraam samay inaadeer.
Hadal badanaa inaadeer, marka hore aynu isfahanay. Malaa inaadeer waxa malaa inaadeer Habar Jeclaadan dhaqankeeda aqoonina. Marka hore dhaqanka Habar Jecla barana. Habar Jeclo way isu hiilisaa. Habar Jeclo maalinta hiilka inaadeer way isu timaadaa, waana isu hiilisaa. Adigu aniga ima yeedhinaysid hebel maxaad u difaaci, hebel maxaad u difaaci weyday. Haddaadan inaadeer aad TikTok aad ku cusub tahay ama aadan joogi jirin, dee inaadeer waa gooni, dee inaadeer waa gooni kugu celiyey, inaadeer looma jawaabo. Nimayo, muhiimadda waxa weeyaan innaga maanta saddexda xusbiba dee innaga ayaa liisankoodii haysanaa. Saddexda xusbiba innaga liisankoodii haysanaa. Codkana lagama doonayo Habar Jecle, Somaliland oo dhan baa laga doonayaa. Adigu marka aad Xirsi cod u doonayso ee Habar Jecle dhexdeedii aad inaadeer sidaa uga hadlayso, inaadeer Somaliland kale sidee bay codka kugu siinaysaa? Sidee baad ninkaaga siyaasiga aad taageersan tahay, adigan xitaa qabiilba ku taageerin oo siyaasinimadiisa taageersan, sidee baad dalka uga gadaysaa adigoo Habar Jecle dhexdeedii inaadeer ka gadi kari la oo raggii Habar Jeclo inaad kala fogeynayo soo kala dhawaysanaya? Inaad taasi waa liidnimo ee dhammaanteenba aynu iska dayno. Muhiimadana waxa weeye inaad maanta wax doorasho soo dhow ma jirtee. Saddexdaa nin ee adeeradeena saddexduba inoo siman Somaliland oo dhan bay cod ka doonayaan. Adiguna cod uma keeni kartid, nin kaloo Habar Jeclona cod uma keeni karo. 6-da milyan ee Somaliland degan ayay inaadeer u fadhiyaan. 6-da milyan ee Somaliland degan ninkii ay dooranayaanna inaadeer iyagaa u xora, ma garanaysaa? Adiguna uma yeedhin kartid. Ee muhiimaddu waxa weeye war fajidan yaree hoose ee Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, inaadeer Habar Jeclo codkeeduba Somaliland haddii la qaybiyo 10 meeloodoo meel buu noqonayaa, sagaalkii kaleba wuu yaalaa. Marka inaadeer haddaad ninkaa jeceshahay ama siyaasadiisa aad doonayso, waxaad doonayso adigu ku taageero, inaadeer Somaliland taas Ilaahay ballaadhiyey ka gad, laakiin inaad Habar Jeclaha kula soo dhex noqonin. Ono aadna waan idiin salaamaya. No hadalkana laguma raagee, inaad laba kelmadood oo wax laga gartaa la yidhahdaa nin walbana looma jawaabo.
Waayo inaadeer Waad mahadsan tahay.
Inaadeero Caaqilow, ninkani dee anigu igu socday, aan laba daqiiqa laba eray ka idhaahdo.
Inaadeer Xamaraawo dahayo inaadeer ixtiraam inaadeer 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 hayo eeg ixtiraam Inaadeer eeg, hadalka waa ku siinaya, waa kugu soo noqonaya, meesha waa saaran tahay.
Inaadeer dee anigu maantoo dhan igu socday dee inaadeer anigu igu socday maantoo dhan inaadeer.
Hadalka inaadeer qolkaygu ixtiraam inaadeer raggaa kale inaadeer may ka odhan maysiya baliikaadi inaadeer rag kalaa ku jiro fara badan dhuqurdaa fadhiya, nin keliya oo kasoo baxay mid ma jiro inaadeer.
Dee aan laba eray ka idhaahda markaa inaadeer ninkaasi anigu
Ninkaa qaylinaya kaasii horreeyay macan qaylinaya kusoo dhow inaadeer.
Doonada way salaamaya dhammaantiinba. Golaha ragga fadhiyo intaa hagga hoose naga daawanaysaba. Barnaamijka lama socono dee, mar dambaan idiin yimi, laakiin muhiimadiisi waan fahmay oo ninkaas sangaan ka fahmay muhiimadiina. Ninkaas sangaa dhameeyo inaa saddexdan nin Habar Jecle ilmaadeeradeena adeeradeena tartamaya. Dee haddii nin shisheeyaa iyo qol shisheeyaa la joogana difaaco oo ilaasho oo adeeradaaye. Haddii aad adigu saad usoo dhalinaysana dee inaadeer ha ka ogolaanin qof yaroo kale oo reer kalaa ama cid kalaa inuu magaranaysaay kugu dulcaayo ama intuu soo qabsado uu magaranaysa adeeradaa uu kuu kala dee magaranaysaay salaaxo adiga. Marka aniga waxba hadalka sii badin maayo inaad gacaliye muhiimadda hadalka iyo dee barnaamijka aad dee magaranaysaa meesha lagaga hadlayay intaasuu haa. Dee inta aan isla wada afgarano, intaa isla wada xoojino.
Waayo waad maas haye, waad maadsantay. Dhuqurdow soo dhow, ma joogtaa Dhuqurdow?
War haa, inaan waa jooga, waa salaamaya dhammaantiinba.
Haa, ku soco inaadeer.
Topiga hore inaan waa iska dhammaadayo dee kole labadaa nin ee ilmaayarka iyaga meel hoose iska arkeen baan umaynaya, waana odayaal in badan meesha soo wada joogay. Marka waxba arrinka anigu waxaan oran lahaa waxba kuma dhex jiraan. Dee nin maanta inaad musharax ahoo ay Habar Jeclaa haysaana ma jirta. Saddex ninba waa guddoomiyeyaal. Kii mudnaan mudan ee markaa dee ay Habar Jecla isla garatana waa loo codaynayaa.
Waxa loo ordayaana waa magaca guud ee Habar Jeclo. Nin Habar Jeclaa inuu madaxweyne noqdo unbaa loo ordaya. Markaa kaynu isla garanno waqtigeeda marka la gaadho ee Habar Jeclo dhan isla garatunbaa horta meesha la geenaya, ummaddana aynu odhanayna noola codeeya. Marka arrinkaa taasi waa budo dhinac u tuman cid Ilaahay abuurtay oo maanta cunfi iyo cuqdad kasii kala qaadaysaana ayay jirin. War nin walowba haddaad meel soo gasho aad timaado iyadoo adeerkaa lagu dhegay, waxna waa siyaasad. Haddii ay xisbiya tahay, nin walowba xisbigaa tahay ku fayl. Haddii ay aflagaade iyo cay tahay, war dee ninka adeerka ama Xaasha ha noqda ama Kaahin ha noqda ama Xirsi ha noqdee, dee cid kugu qabsan karta iyo cid ku odhan karta kadaa iyo cid loo deynaya nin khayrkaayo adeerkaa meeshan inaad siyaasad lagagama hadle, qabiili baa loo joogaa. Ninka aad aragto isagoo adeerkaa ku dhegan, ku dheg isaga oo aakhire ka soo xidh, haybtuu doona ha noqdee. Kii aad aragtay siyaasad iyo wax laga hadlayana, dee siyaasadda taad aragtidaada aad qabto ee aad isku aragtida tihiin ama qofka aad aragti ahaan aad taageersan tahay un kaga hadal halkaa, siyaasad ahaadna ku difaac. Laakiin qabiili ina yaro qabiiliya oo adigoo kala ah oo adeerka Maxamed Kaahin ka laadlaada haddaad aragto, ha odhan Faarax Cabdillaan la sugaya ama Daahir baan la sugaya, ha odhan. Ha odhan haddaad Xirsi aragto Axmed Faarax baan la sugaya ama Faarax Cabdille, ha odhan. Xaashi haddaad aragto Cali Barre la sugaya ama Barre Cabdiraxmaan. Waa inaad positionkaaga qabsataa. Nin Habar Jeclaa baa tahay, nin Habar Jeclaa lagu dhegan yahay. Taas halkaas ayaan kaga gudbaya. Inaaderow niw arrintan boqorkaynu kusoo noqonaynaa, dee qolkan inoo ballaadhiyo odayaasha xagga hoose kala yimaadeen iyo baan arkayay dadweyne
Taa inoo yara kaadi haa Dhuqurdow, taa inoo yara kaadi inaar.
Inaan maada naga daysid dee ninkan inaan
Toobiga weyn bedelayna Xamraa weyn adeero weyn
Inaadeer maya, anigu ninkan Sanjay unbaa laba eray ka odhanayaa inaadeer daca haa waa gabagabeynaynaa.
Inaadeer ninkaas waxba kuma odhanaya, inaga daa inaad
Waxba ima odhane, maya maya, waxba ima odhane horta.
Bal waayo, anigu aan soo dhameeyey inaad
Waaya, ha soo dhameeyo kaadi, ha soo dhameeyo kaadi, waaya, ha soo dhameeyo kaadi.
Kanuun ka soo dhamow Dhuqurdow inaar saxaadii.
Weerarkanu baan ka soo dhamaanaya dee kan inaad aniga waxba iguma hadhin. Waxa midda meesha taalan waxa weeye, waar Xamarow, dee inaad adiguna waan ku fahmayaa arrimihii dee sheeko ololihii inaad waa iska soo dhammaadeen. Meesha inaad maanta dee Xirsi laftiisa inaad Axmed Faarax kusoo koobini. Xirsi waa nin ballaaran oo Dir iyo Daaroodba wuxuu ka sugayaa inta Somaliland ee dee ummadda deganba wuxuu ka sugayaa cod. Daahir baanu ka maarmin, Yeesif baanu ka maarmaynin, Cali Barraanu ka maarmaynin, cid walba waxaana la socotaa weliba maalintii ugu dambeysay.
Meel Xirsi lagu caayayo Miyaad aragtay Dhuqurdow meel Xirsi lagu caayayo inaadeer oo safiirku difaacaya miyaad aragtay? Taa un iiga jawaab.
Inaad May horti inaad dhegeyso horta, inaad Xirsi dee waa la caayi karaa, waa nin waa madaxweyne, cid baanu ka soo jeedaa. Dee Habar Jeclo dhan baa difaacaysa dii la caayo. Shalay tole niman Muuse Carraa baa qol ka soo furtay.
Dee miyuu jiraa meel Xirsi ay Garxajis ku caayaya miyaad aragtay niyow?
Dee rag buu uga furnaa. Inaad safiirka War safiirkaas Safiirkaasay uga furnayd inaad erikaadi safiirkaa ka soo furtay dee oo isba ku socday.
Marka ii caddee.
Waxaan ku uri Muuse Carrahoodii iyo Cabdiraxmaan Cirre iyo Habar Jeclo oo dhan baa ku dagaalamayso, dee ugu dagaalamayso, Xirsi uga hiilinaysa. Markii dambena Kaahin baa laga soo furta, isla Habar Jeclaa ku dagaalantay, Xaashi baa laga soo furtay, Habar Jeclaa ku dagaalantay, wixiina way iska soo dhammaadeen. Inaadeer meeshanna waa ab weeye, abkana inaadeer nin kasta haybtiis ee ragga nin baa qol soo furtay. Imka caaqilka oo kale qol buu soo furtaa. Qolka uu soo furto hadduu arko nin isagoo kale ahoo qol adeerkii ka soo furtay oo Xaashi ka soo furtay, dee hadduu hor jaanis haya isagaa soo furaya. Habar Jeclana halkaasay iskugu wada imanaysaa oo dhulkaa laga taagaya ciddii soo weerartay Xaashi. Xirsi sidoo kale inaga dhexdeenna absolute safiirku dee Xirsi wuu maagaa, adiguna waad maagdaa Xinif iyo cidda uu taageersan yahay. Taasi waa inaga dhexdeenna, laakiin ilmaadee rayaal wixii ka baxsan war tol guud aynu ahaano. Dee Xirsina yaynaan dadka ka erin, Kaahina yaynaan dadka ka erin, Xaashina yaynaan dadka ka erin. Qaab siyaasiyana bahasha aynu wadno dee hadday Awal noqoto iyo hadday Garxajis noqoto iyo hadday Samro noqotoba, dee aynu cod u iibgeyno. Laakiin dee arrintu caayun iyo inaga noqonin iyo cunfiye. War Xirsi iyo Kaahina waa laba nin oo isu adeera. Anigu weliba waxaan xaqiijinayaa hadday labadiisu soo taagaan oo Kaahin yidhaahdo waxaan ahay musharax, Habar Jeclo oo dhani inaanay ka leexanayn oo Xaashi iyo Xirsi labadaba baakinka la dhigayo, la odhanayo odaygaasaa idiga mudan, waanu inaga mudan yahay. Habar Jeclo dhan inaan waa ka mudan yahay. Waxba markaa aynugu kicino, waana bil Ramadaane, dee dharraqdii 11-ka bilood oo kale aynu wadnaaye, bisha Ramadaan aynu iska cibaadaysanay. Waa idin salaamaya. Xamar shawr wax ku dheeraan adeer, topica kale kusoo noqonaa.
Waa bal Xamar laba eray bal ninka hadal baa ku hayo, waa ku arkay adeere.
Waa gabagabeynaya. Maya, wallahi waa ka baxaya.
Hadal
Maya Curuushow, dee tobigaba waynu ka baxaynaa.
Cabdi Ruush Adeer.
In adeerow, horta anigu meel allaale meel Xirsi lagu caayay maan arag. Niman siyaasad wada oo Muuse Carre ah oo le maxay ahayd xis xir een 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 Ciraa musharaxa mar labaad waa arkay. Anigu ma aqaan meel Xirsi lagu caayay. Ninkii hadda halkaa marayay reer baa la caayay iyo kan baa la caayay. War ninkii aan ugu soo galo oo Maxamed Kaahin caayaya ee si toosa u caayaya, dee caay oo aanay siyaasad ahayn oo aanay xisbi ahayn, dee in adeerkaa waa laga xidhanayaa, taas muran ma gasho. Sidaa kale maxay ahayd ina Xaashi iyo Xirsi, laakiin anigu ma arag Garxajis laf caayaya sida beeluhu kursiyada isugu qaataan, maan arag. Nuqurdo inaadeer hadday taasi jirtana dee waa intaan safarka ku jiray, laakiin inaadeer hadday tahay, laakiin nimankii Muuse Carre ee siyaasadda ka dhex waday ee kula socdeen rag Kaah ka socda ay ku taageersanaayeen edbiya ka mid ahaa.
Ee aanu ka difaacaynu lahaa, war haddii aad uu Cirro soo sharaxda.